Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta qodobada wararkeena, waxaana ugu waaweyn xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ee deegaanka Soomaalida oo caysay ururka ONLF kuna tilmaantay mid ka mid ah halista ugu weyn ee wajahaysa Soomaali Galbeed. Xiise dagaal oo culus iyo khilaaf baaxad loo ka dhex qarxay hogaanka ururka ONLF iyo madaxda sare ee deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Hirmooga Cadaani oo shaaca ka qaaday tillaabooyin xasaasiya oo ay ku wajihi doonaan xukuumadda Mustafa Cagjar, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid xilligan Soomaalinimada inkaraysa islamarkaana fulinaysa qorshayaal halis ku ah guud ahaanba jiritaanka deegaanada Soomaali Galbeed iyo quusta Itoobiya ee ku wajahan guud ahaanba dhaqangelinta amaradeeda ee deegaanadaas, iyo wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba xiisada Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga mar kale curtay, hadalada hanjabaadaha ee Soomaaliya Itoobiya hawada isku marinayaan iyo guud ahaanba dhacdooyinka cusub ayaanu baahinteena ku dahqaadi doonaa maanta oo diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale. Bayaan TV waa shabakad soo gudbisa wararka iyo dhacdooyinka degdega ee xilligaasi taagan. Aynu ku bilowno. Xukuumadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida, si gaara wasiirkiisa wasaaradda warfaafinta Rashiid, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay xilligan urur halisa u aragtay ONLF, kuna tilmaamay inay yihiin kuwa jiritaanka deegaanka Soomaalida xilligan khatar weyn ku ah. Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa markaan caytii ugu cuslad u jeediyay ururka ONLF, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo aan dad deegaanka ka shaqeynayn, balse ay yihiin kuwo xilligan dantooda keliya fiirsanayo. Wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay shacabka in ay il gaara ku eegaan ONLF. Waxaa kusoo haray foodley iyo haween, calan baa la hadlaysaa, caasimad ayaa la rarayaa, waa hubaa waana huhaa iyo dadka in xilligan lagu soo dhex tuura hadal aan munaasib ahayn, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda deegaanka ee xilligan il gaara ku eegeysay hirgelinta aragti walba oo xilligan ONLF ay wadaan, wuxuuna sheegay inaysan ka ahayn Soomaalinimo, balse ay yihiin kuwo ku mashquulsan hirgelinta aragtiyadooda gaarka, waa siduu hadalka u dhigaya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda madaxweyne Cagjar ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay khilaaf baaxad loo ka dhex taagay hogaanka ururka ONLF iyo guud ahaanba taliska Abiy Axmed ee xukuumadda Itoobiya ayaa taagnaa. Tanina waxa ay dad badan u arkaan inay tahay hadal ay soo dhex marsiisa Addis Ababa dhinacyada deegaanka Soomaalida xilligan xubnaha ugu sarreeyo oo hadalla hanjabaada iyo sidoo kale cay ah hawada u mariyay ururka xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed oo door firfircoon ka soo qaatay xilligan xorriyadda deegaanka laga dareemayo, dastuurka iyo madax banaanida gaarka ee ka jiro iyo arrimaha halganka deegaanada Soomaali Galbeed oo dad badan ay qabaan in ONLF ay tahay mid aan doorkeeda la lumi karin. Waxa uu shaaca ka qaaday wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida in ONLF ay tahay xisbi siyaasi ah oo ka jira deegaanka Soomaalida, xilligaana doorashooyinka soo aadan wax u tartami doono oo doonaya jagada ku hogaaminta, si lamid ah xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ka dhisa ama qaybo ka mid ah Itoobiyaba. Si walbaba ha ahaatee, hadalkan waxaa jawaab adag ka bixiyay afhayeenka ururka ee ONLF Hirmooga, shaacana ka qaaday inay tahay hadal xilligan laga soo abaabulay Addis Ababa. Waxa uu sheegay in dadka iyaga oo jooga Jigjiga laga yeersiiyo Soomaali ma nihin, markii Addis Ababa la geeyo maxay ay u malayn karnaa inay samayn karaan ama laga samayn karo, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge oo hadal oo ah afhayeenka ururka ONLF. Waxa uu shaaca ka qaaday wiilasha xilligan dhex jooga ee jooga dhib ee Jigjiga jooga dhib kuma qabo oo Itoobiya ayaan ishayna annaka Soomaali Soomaali dhalay oo Soomaali u halgamaya ayaan ahay, isla markaana cid lasoo adeegsada xilligan uma turi doono umana xumaanayna hadalkooda, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge afhayeenka ONLF oo dhankooda jawaab adag ka bixiya hadalka kasoo yeeray xukuumadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Go-aanadan qaraar ee garabyadan hawada isku mariyaan iyo hadallada hanjabaadaha ayaa u muuqda kuwo xiisada gobolka ka taagnaa mar kale cirka kusii shareeraya, dad badan ay u arkaan inay tahay halis khatarteeda leh, waa siday aragtiyo badani qabaane. Si walbaba ha ahaatee, xiisada deegaanada Soomaali Galbeed ayaa xilligan laba garab loo kala saftay. Xukuumadda Addis Ababa ayaana xilligan si toos ugu biyo shubatay inay la safata dhanka Addis Ababa, islamarkaana sheegay in ay rumeynayaan wax walba oo ka yimaada taliska Abiy Axmed. Inkastoo madaxweynaha deegaanka hadalada mar kale la baahiyey shaaca ka qaaday inay yihiin kuwo aan xilligan run ahayn inta badan, haddana waxaa xaqiiqa in dhagar weyn ee xukuumadda Addis Ababa u maleegaysa deegaanka Soomaalida oo qayb ay ka tahay in hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah Oromada qayb ku yeelato, sidoo kalena la bedelo caasimadda deegaanka, dastuurka iyo wax walba oo xilligan ciidankii deegaanka u gaarka ahaa iyo calankeedaba. Arrintan ayaa ONLF jawaabo adag ka bixisa, sababna u noqotay in hadalla kulo labada garab hawada isku mariyaan, taas oo ay dad badani ku tilmaameen inay tahay xukuumadda ee deegaanka Soomaalida mid si weyn lagu dhaliilaya arrimahani inay madaxeeda hoos geyso.
Ururka ONLF ayaa shaaca ka qaaday in marraba aysan u geed fariisan doonin, islamarkaana halis walba oo ku wajahan deegaanka Soomaalida ay ka hortegayso. Dhowaanna waxay dafireen wax walba oo ka qayb qaadasho ay shirkii madasha qaran ee Itoobiya, iyagoo sheegay inay isaga baxeen. Sida muuqata waxa ay qalinka ku duugan ama ay ka noqon doonaan guud ahaana baabi'inayaan heshiiskii ka dhacay bilowgii ee sanadka 2018-dii, heshiis dhexmara ONLF iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wixii intaasi ka dambeeyay wada shaqeyn wanaagsan ayaa garabyadan ka dhexaysa, balse waayihii lasoo dhaafay ayaa mar kale xiisadooda cirka isku shareertay, waxaana hawada isku mariyeen hadallo iyo sidoo kale weerar kulul, taasoo ay sabab u noqotay inay xilligan xukuumadda Addis Ababa mar kale ONLF sheegtay inay tahay kuwa iyaga loo adeegsanayo. Howlgal siyaasadeed iyo mid militari oo ciidan ayaa durbadiiba xilligan abaabulkeeda wadaan dhinacyada kala duwan ee ururka ONLF oo si ba'an kaga soo horjeedo qorshe walba oo xilligan uu doonaya Abiy Axmed inuu deegaanka Soomaalida ka hirgeliyo, tan oo dhaqdhaqaaqeeda waayihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayay. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda deegaanka Soomaali Galbeed ka taagan ayaa mid si weyn saameynteeda xilligan u jirta lana dareemayo. Sida muuqatana waxaa la saadaalinaya in garabyadan mar kale go'aano waaweyn ay kasoo kala baxaan oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn loo dareemi doono. ONLF mar kale jawaabtan culus ee hawada u marisay ururka ee waa xisbiga talada haya ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kuna eedeysay inay xilligan hirgelinayaan aragtiyada iyo sidoo kale dhaqangelinta go'aanada ka imaanaya deegaanadaas in aysan Soomaali Galbeed ku matali doonin. Cadaani Hirmooga hadallada kulul ee mar kale hawada u mariyay xisbiga talada haya ee Itoobiya iyo guud ahaanba midka deegaanka ayaa u muuqdo inay xaaladda garabyadan gacan ku hadal ee isku bedeli karto. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah xiisadihii ugu xooggan ayaa khilaaf baaxad leh ayaa ka dhex taagan ururka ONLF iyo hogaanka sare ee deegaanka Soomaalida ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Arrintan ayaana la ogeyn sida ay kusoo gabagaboobi doonto ama ay ku dhammaanaysa, maadaama garabyadan hadalla xanafa waayihii lasoo dhaafay hawada isku marinayeen. Si walbaba ha ahaatee, Itoobiya qorshe walba oo xilligan ay ku dhaqangeli lahayd go'aanada qariska tuurnimada ay dadka Soomaaliyeed ku macneeyeen kuwo halis ku ah jiritaanka deegaanada Soomaali Galbeed ayaa xilligan laleeyahay mar kale ONLF in ay dib boorka isaga jafi doonto dib u xoreyntii iyo xornimo u dagaalankii. Tanina waa khatar weyn oo Abiy Axmed uu dareemi kara, maadaama Soomaalida ay ka halis badan yihiin dhammaanba qowmiyadaha kale ee Itoobiya militarigeedii jabiyey. Tanina waa mid ay xilligan sidoo kale ay ka dhex heli karaan fursad weyn oo ay dib mar kale calanka Soomaaliyeed looga taagi doono magaalooyin badan oo deegaanka ka tirsan. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda gudaha Itoobiya ayaa halkii ugu sarreysa gaartay, eedeymo baaxad leh ayaana loo jeedinayaa xukuumadda Addis Ababa, maadaama ay ku guuldareysatay awoodeeda in ay si toos u dhaqangeliso wax guul ay kusoo hoysay Itoobiya uu burburiyey. Dad badan ay ku tilmaameen sidoo kale xiisadda inay mar kale kaga sii dartay heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay kasoo hoysay dhibco siyaasadeed oo baaxad leh. Abiy Axmedna meel walba xilligan looga adkaaday, taas oo sabab u noqonaysa guuldarrooyinka baaxadda leh ee xukuumadda Addis Ababa hareeyay. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan waa naga intaasi bayaan, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.